المال والبنون زينة الحياة الدنيا.
Haysataan adan Etoobiya way kaa muslim badan tahay. Shanta Soomaali xitaa dib layskugu wada geeyo ayaan ka hadlaya. Etoobiya way kaa muslim badan tahay, Soomaaliyay way kaa gaalo badan tahay.
Wiilkan dhalinyarada ayaa waxa uu soo qoray Sheekh Mustafa Kaminsun, isagoo ula jeedo in ninkan kala wadaadka ah ee kala doortay Ethiopia Soomaaliya in Sheekh Mustafa saan uu noqon doono. Subxaan Allah, taas waxaa dhihi karnaa waa gaf oo u geystay Sheekh Mustafa.
Qurunaa Siyaad Bar gumaysigoo idinku aasan jira ma ilaawdeen? Meesha jaad ma luu cunayo, Xamar iyo Garow ka dhammaada.
Reer Somaliland hadda saan miyaa maxaar nooga doorateen? Aniguna saan idiin jecleen.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteyda qaaliga, waxaan idiin rajeynaa idinku caafimaad qabo maalintiin intaa muuqaalkan si nabad ku daawan doontaan. Ugu horeenba updatekeena la socod, subscribe, sidoo kale muuqaalkan la garay qaybta kama tagane fikirkaaga inuu wadaag arrintan la yaab kale waxaa ka dhilay adigoo cidna uga feenin ra'yigaaga commentiga. Aad iyo aad mahadsantiin, soo dhawaada. Waaya, haddaba haddaa aragteen anoo marar badan leh arrintan social media ka socota meel xun ay geli doontaa, haddaba culimadii lagu hala gasha marka cajaa'ib sheeqo, xitaa waxaa loo gafay xafidullah Sheekh Mustafa oo isagana la rabay in listiga dadkan lagu soo daro. Saa ogna dhawaan waxaa soo baxday hees la leeyahay Muqdisho waxaa ka jecel lahay Amxaarada. Haddaba jaalanjigii culimadii soo gashay marka ninkan oo la sheegay inuu markii hore wadaad ahaa ayaa wuxuu kala doortay calaamada Soomaaliya Ethiopia. Sidoo kale waxaan arkay isagoo qoraal ku taageeraya oo leh hadda Somaliland ahna si kasto culimadeena iyo weliba dadkeena caadiga ahba way ogyihiin oo dheh in Amxaaro iyo Soomaaliya ee Amxaarada noo dhowda. Haddaba sheekhan dad badan oo Soomaaliya waxay weydiiyeen su'aal, waxay dhaheen sheekhow, soo ma ogid in Ilaahay diintiisa oo ku dhahay dadka muslimiinta ah waa walaalo, haddii anagoo Soomaali ah aad nagu diiday dhaheen wadan ahaan inaan midowno, haddaba Soomaalinimada iyo islaamnimadii iyo mataqaanaa wada dhalashadii aawi, saasay leeyihiin. Haddaba arrinta la yaab kale waxay tahay marka maadaama wadaadkan oo iskeenay dad baa waxay soo qoreen Sheekh Mustafa Kaminson. Subxaan Allah, Ilaahay ka cabsada. Sheekh Mustafa nin cilmi leh waay, arrintaa waa ka hufaya Sheekh Mustafa, arrintaa banaankaasuu ka yahay. Horta nin wadaada oo cilmi leh arrintaa kuma soo dhex milmaayo. Sheekh Mustafana waa nin aaminsan islaamnimadii wada dhalashada. Marka Sheekh Mustafa ku dambaabin. Hadda wiilkaan ugu qoran tahay Muxudiin waxa uu soo qoray Sheekh Mustafa Kaminson oo ula jeedo Sheekh Mustafane waa uu ku soo xigaa. Marka arrintaa way dheeraanaysaa. Saakin waxaa soo gudbiyey calanka Somaliland oo Muqdisho laga mamnuucay. Haddana qaar ka mid ah dadka culimada isku sheegaya waay oo soo gala dagaalkan. Marka kiiskan haddii lasoo afjari waayo Soomaalida uu kala fogeynaa, aad uu kala fogeynaa. Maantana waxaa la isku haysta keli waa Amxaaro oo xataa naga warhaynin, ma oga xataa inaan isku dagaalan dartood, ma oga wallahi inaga waxba ka ogeen. Ha, aniga waa isjafeynaa dartood, isku jafeynaa. Marka aqliga ha shaqeeyo, ila daawada bal asagoo kala dooranaya.
المال والبنون زينة الحياة الدنيا والباقي.
Arrinta la yaab kale waxay tahay haddana qur'aan uu soo saaray. Markaa bay dadka dhan ku kaceen, war maxaa kaa qaldan, war miyaa Ilaahay ka cabsanayn, aaway isheeg muslimiinta dhan iqwat waa walaalo, aaway aaway alle sheekhow maxaa qaldan. Markaasa kuwa kale Somaliland waxay soo qoreen sheekh hadduu yaha dadkiisa miyuu ka maran yahay, dadkiisa uu garanaa micnahoodii. Marka walaalayaalow, Sheekh Mustafa ha u gafina. Sheekh Mustafa intuu meel soo fadhiista ma dhahaayo Amxaare iyo Soomaaliya Amxaara jeclahe. Sheekh Mustafa waa xafidullah, nin cilmi leh waaye, nin diin leh waaye, Ilaahay ka cabsada. Sidoo kale dadku waxay isbarbardhigeen sheekhaas iyo gabadhan gabadh reer Somaliland ayaa ayadana calaamada Soomaaliya Ethiopia Soomaaliya dooratay. Waxay dhaheen marka adoo sheekh isku sheegayo miyay gabadhan kaa cilmi badanta?
Dad Soomaaliyeed baanu noo isku luuqad baanu nay. Xataa ninka iga dhinta waan kala xisaabtami karaa, laakiin Etoobiyaan lama xisaabtami karo, Etoobiyaan lama xaali karo, Etoobiyaan lama dagaalami karo. Etoobiyaan 3 jeer buu igu soo libinlaabmaa. Etoobiya iyadii baa faqri oo gaajo ah oo baahan oo burburaysa, waxba iima soo kordhinayso, aqoonsina iima.
Waxay dhaheen sheekhow cilmiga ay sheeganaysa gabadhan ayaa kaa cilmi badan. Sidoo kale gabadhii qosolka badneed Faisa Fani ayaa TikTok live waxay isku qabsadeen gabar Ethiopian, markaasi se u jaftay. Intaa daawan ka hor muuqaalkaas gabadhan yar oo ayadan waxaa ujeeda Afrika diinaa saqiirad iska ah, kadib markii ay soo qaaday raab yar ee Somaliland ku jafayso oo dad badan oo reer Somaliland gabadhan jafay Afrika diin saqiir waaye, ha u bixina gabar yar oo saqiir yaal Afrika diin kolley waa iska ilmo, ha xitaa ma qaan gaarin xataa. Heesta ay soo qaaday waa hees iska yar ee ka xanaaqay reer Somaliland la daawado.
Qurunaa Siyaad Bar gumaysigoo idinku aasan jira ma ilaawdeen? Meesha jaad ma luu cunayo, Xamar iyo Garow ka dhammaada. Muuse tuug woo baahday, woo shiiday, bad
Ictiraafaa Soomaaliya ka weyseen, Amxaarada gaalada ee ma ka helaysiin.
Somaliland shamuri ee ka caansan ayagoo dhan gobol lee waaye. Somaliland sankaa jibinaa, kii soo raacana surkaa ka jara. Ciyaal Xamar cuqdad magseen idinkaa barteenoo dulqaata. Somaliland oo dhan buul eelayaa kawe.
Walaa cajiib waay. Yaa gabadhan dadka dhal waxaa dhihi lahaa dugsi geeya, mobile ka qaada. Xilligan waa xilliga waxa ugu u xafidi karaan macnaha. Hadda heestaasi u xafid oo kale waa hees yar loo soo dhiibay. Marka xiliyadan oo kale waa xilliyada ilmaha waxbarashada looga faa'iideeyey. Bal dugsi geeya gabadhan, u aqli celiya, mobilka ka qaada. Waaya sheekhan fariin u reeb. Sidoo kaleeto gabadhan yar ee Soomaaliya Afrika dee saqiirada waxaa ka dhigay komatiga. Waxay la daawatiin Faisa Fani iyo naag Ethiopian maxaa kala qabsaday muuqaalada ugu dambeeyay koobka soo shubo. Markaa muuqaalada iska daawo sida aragtaa in mid kamid ah culimada nin lagu sheegayo in uu kala doortay Ethiopia oo ka doortay Soomaaliya. Commentiga.
War markaydu leedihiin Amxaaradu waa gaalo, ma waxaydu noo haysataan dad aan iskuul tegin? Ma dad aan aqoon lahayn? Ma dad aan dadka dhex gelin baydu noo haysataan? Markaydu leedihiin Amxaaradu waa gaalo, waa gaalo, Etoobiya o dhan markaydu gaalo ka dhigays leedihiin, ma dad aan aqoon lahayn baydu noo haysataan? Adan Etoobiya way kaa muslim badan tahay. Shanta Soomaali xitaa dib layskugu wada geeyo ayaa ka hadlaya. Etoobiya way kaa muslim badan tahay Soomaaliyey, way kaa gaalo badan tahay, wayna kaa yuhuud badan tahay. Waayo dhe dee way kaa tiro badan tahay adeer. Gaalaad ka heli, yuhuud baad ka heli, islaamna waad ka heli, laakiin qoomiyadooda ugu badan waa Oromo. 90% waxaa la sheega waa islaam. Yaad markaa ku leedahay gebigu waa gaalo? Ma ragga kaa islaamka badan ee kaa muslimka badan gebigaagaba haddii dib laysku kaa geeyo ayaad leedahay waa gaal gebigoogba? Maadaa qalbadooda Ilaahay ka tirtiray iyo Nebi Maxamed sala Allahu alay wasalam? Maadaa diinta ka tirtiray? Maadaa gebigoogaba gaalo ka dhigay? War adeer, anagu jaahil ma nihin. Waxay noqotay xawayaanka la idhahda hayinaha. Soomaalidu waraabay u taqaanaa, dadka qaarkood waxa u yaqaanaa dhurwaa. Marka quraatu libaaxa isku taagaa waxa weeyaan markuu libaaxa keligii meel ka helo. Waraabuu isagoo iswataa, marka quraatu libaaxa damcaa waxa weeyaan markuu libaaxa keligii meel ka helo. Qodobkayguna waxa weeyaan libaaxaas waa Muuse Biixi weeyaan. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi cadow dhan walba kaga yimaadays yidhahdeen, dhanka Laascaanood, dhanka Awdal, iminkana Jabuuti bayba jabhaday kasoo dhex hanjabaysaa. Waxaan oo dhan waxa weeyaan Muuse maalin walba meel ka helno waa libaaxa waraabuhu raadinayo inuu keligii meel ka helo. Adeer bishaaraanu dilaana Muuse intaydu keligii meel ka heshaan balliqaysataan oo idu dadkao dhan ku dirtaan, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi annagood gam naga siisaan ayaa ka horraysa. Qadiyadda Somaliland ood naga tirtirtaan ood qiira Jabaan noo shidaan, annagood gam naga siisaan baa ka horraysa. Waanu la dhimanaynaa Muuse adeer, uuna soo noqonayaa dhiig ooya. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi waa muwaadin weeyaan, waana geesi cadowgii oo dhan mideeyey oo cadowgii Somaliland o dhan isku keenay weeyaan. Uu soo noqonayaa, bishaaraanu idin leenahay. Waanu la dhiig baxaynaa, bishaaraanu idin leenahay. Somalilandna waanu ku dhimanaa qadiyadeedu qanjahaasayna joogtahay, bishaaraanu idin leenahay adeer. Yaa maxaarka lagu diraya la leeyahay Itoobiyaanka wada gaalo, gaalo iyo islaam iyo yuhuudba way leeyihin adeer. Danteeda haddaanu ka dhex aragnana wallaahi oo bilaahi oo tallaahi dhiil baanu la gelaynaa. Qiira Jabaanta carruurta yarar masaakiinta bilaa aqoonta hawshada Muuse iyo Somalilandba qanjahaasay noo joogaan adeer. Waanu la dhiig baxaynaa wallaahi oo bilaahi oo tallaahi. Bishaara, bishaaraanu leenahay idin leenahay adeer. Kalaab iyo kalaabta loo waayay.
Irir Samaale, maasha Allah. Irir Samaale aslamo. Irir Samaale. Irir Samaale. Kabii ma idin soo gaarin? Qac Allah idinka yeersiiyo. Ilaa hadda waxaa leeyahay banaa Daar Cali Suwaale. Idinka wax kale idinku soo dhacaan Daar Cali Suwaale banaa. Irir Samaale guddoomiyada ahay. Kabaab dadkii loo geeyo dagaalamaa la dhahay. Haye. Xamar cadow nooga daran maliinba. Yaa badana. Intaasoo iska daba qorqorayna qacleena laga soo yeersiina. Wareeraan heesto. Irir Samaale. Aniga Irir Samaale asal sagaalka Irir Samaale. Oday hal oday aan wada dhalay. Daarood wada siixnaa. Dhacday. War Puntland waaba garanee annaga taan. Reer Puntland iyo Qaatamo waaba garanee xabad baa idinkala dhahaysee. Annaga maxaa naga rabtaan? Wallaahi billaahi tallaahi. Kuwa badan aa ka saaya qac baa ka yarta.
Annaga miyaa idiin sheegaynaa? Somaliland shacabaa ku leenahay, dadaa ku leenahay, dhalinyaraa ku leenahay, dowladda iyo waxaa xagga naga dhig iyo kuwa qadiyadda leh xagga naga dhig. Somaliland dhinacay karnaa walaalayaal, may yaa Somaliland dhinacay karnaa may. Ilaahay idinma qaado. Cadow xamarka weyn milyan ku lahaa. Cali Zaki waaba gartay, weligiis buu qadiyad ahaa. Cabdibaar xataa waa kadalik. Mustafa ma ogeenba, laakiin amiinyada maxaa ku qaatay? Waa adiga Muqdisho wareegaa, shaah iyo cabitaan laamiga dabka la fadhiya. Ruwaay salaama.
Waaryaadhaheen adeer, markay Soomaaliya iyo cid kala taagan tahay, Soomaali baa la raacaya, dhiigga iyo sinjiyadaana shaqaynaya. Waxaana laysku hayana waxa laysku yiibaa ka weyn. Halkaa qodob ii dheh. Qodobka labaad, iyo qolyaha Soomaaliya, horta ma dad ahaan baynu isu necabnahay mise siyaasad ahaan baynu isu necabnahay? Haddaynu dad ahaan isu necabnahay, waxaa u malaynayaa hal qof oo reer koonfureed oo waqooyi jooga lama arkeen oo birtaa laga Asli lahaa. Koonfurna sidoo kale. Markaa dadku dad ahaan isuma necba, laakiin siyaasad ahaan waa laisnecab yahay. Maadaama siyaasad ahaan laisnecab yahay, dee nin walbaaba halkuu dantiisa siyaasigaa ka arkuu aadayaa. Annagoo qolyahan Itoobiyaanka, adeer, badna waa ka karaynay, aqoonsina waa ka doonaynaa, waana arrimo siyaasiya. Idinka Etoobiyaan nacaybkan yaa Maxaara nacaybkan hadday dhab idinka taho, daacad idinka tahay, nimayo Itoobiyaanku dee Soomaaliya dhex joogaan, kuwaasaa ka saari lahaydeen oo eryi lahaydeen oo na dhaafo odhan lahaydeen. Marka anugu wuxuun baan u arkaa ku xumayn hadalka halkiisa loogu tagaa in lagama sinaystee. Qodob saddexaad baan raacinayaa. Qaar badan oo reer waqooyiga waxaa arkay le Soomaali ma nihin. Warniyo, aniga cid Soomaalinimo ii sheegan kartaa ma jirto. Haddii Yamantu ay yihiin aslu Carab, anigu aslu Soomaal baanahay. Anaana kuu caddaynaya kuuna sababeynaya. Ninkii u horreeyey Soomaaliba gumaysi koos baxaa anigu ahaa. Ninkii u horreeyey Soomaali inay isku timaado ka shaqeeyeyna anigu ahaa. Midnimada Soomaaliyeed ninkii u horreeyey ka shaqeeyey anigu ahaa. Calankaas Cawaale ee hadda Qaramada Midoobay dhex yaalana calankii Hargeysa laga dhex taagay buu ahaa oo anigaa keenay, oo masaajidka Ibraahim Dheere Hargeysa ku yaalla birtaal uu ka dhisayay baa laga taagay. Degmadaa laga taagayna waaba loogu magac daray maalinkii xornimada, 26-ka Juun baa la dhahaa. Af Soomaali u kaalay niyow, Soomaaligu tix iyo tiraab buu u kala baxaa. Tiraab waa wixii hadal ah. Markay hadal noqoto, aniga nin iga aftahansan iyo nin iga afmiishaarsan iyo nin iga waxa weye hadal deeqsinimo fiicani inuusan jirin idina waa ogtiin, Ilaahayna waa ogyahay. Soomaali dhexdeeda tixna u kaalayo, Soomaaliba cidda gabaydo waa la yaqaanaa, waqooyi bay degtaa. Anigu waxa weeye reeraha waqooyi dega kala qaadqaadi maayee. Waxaa u timaadaa dagaal Soomaali, dagaal ay u dhammeyd oo ay gashay, dagaalkii 7-7 baa jiray. Furinta keliya Etoobiyadan hadda waxa weeye Amxaaradan lagaga socday ee maaragtay ilaa diis dusheeda la gaadhayna furintan waqooyi bay ahayd. Nimankii ka dagaalamayna niman reer waqooyiya u badnaayeen. Reerka keliya ee laga carabaabo dagaalka Etoobiya ee 7-7na waa annaga. Diinu kaalay, diintuba Soomaali waqooyi bay ka soo gashay. War aniga nin Soomaalinimo ii sheegan karaa ma jiro, anaa aslu Soomaal. Markaa qolyahan maaragtay reer waqooyiga iyagu idhahda Soomaali ma nihiin, Carab baannay, war adeer, Suudaantaa madmadowga iyagu af Carabiga xataa ku hadlaya ma sheegtaan, Carab baanay ma idhaahdaan. Masaaridaas waxa weeye Afrikeyna la degan ma sheegtaan. Sheekh Isaxaaq binu Haashim wax allaali wax ka jiraa ma jiro. Soomaali baynu nayniow, innagaa runta idiin sheeganee. Waa arrintaan ba isla fahnay nimayow. Waxa weeye Soomaali nacayb wax la yidhahdaa ma jirto. Haddii Soomaaliya la necab yahay ama annagu aanu Soomaaliya necab nahayna, wixii arrimo siyaasiya bal halkaa inoo dhiga. War wixii horumar idiin soo kordha waa idinku hambaliyeynaa, waana idiin ducaynaa in Ilaahay nabad idinka dhigo waxa weeye deegaankiina. Waxa u dambeeyey baa u malaynayaa koobkii dhallinyaradii 17 jiradii Etoobiya ka soo qaadeen Somaliland, sidii looga dabaaldegayay, sidii laydinku hambalyeynayay waa arkayseen. Warax Soomaali nacayb la yidhaahdaa ma jiro, laakiin siyaasad ahaan waa la kala fog yahay. Oo haddii Somaliland iyo Soomaaliya siyaasad ahaan isu dhow yihiin, beri horey midoobi lahaayeen. Adeer, siyaasad ahaan waa la kala fog yahay.
Annaga nimankayaga reer waqooyigaana calooshaana taagan, cuqdada aa nagu sheegaysaan baanu qabnaa. Wallaahi 100 sanoo dambe hadday soo wareegayaan tabtaasay ahaanaysaa. Marka war dadka yaan la kala fogeynine, siyaasad ahaan baa laysu necab iyo dad ahaan laysuma necba.
Hala kala qadiyad wanaado, laakiin marnaba maaha in la jiro waxa la isku yahay amba la ilaawo. Heesta ma arkaysay baraha bulshada gulgishay maalmahan? Runtii waa ka fikirayo, aad baan heesta wala fajacaan, waan fajacay de kulle qof kasta uu yaabay, soo maaha? Markaasaan ka fikirayo islahaa, fanaaniintan maxaa ku kalifay heesta noocana? Markaad horta qof fanaana tahay aad maarata amba qof bulshada hortaagan tahay, waxa doonto bulshada usoo gudbiyo, inaad hadalka xanafta la iska ilaaliso aad bay muhiim u tahay. Xitaa haddii aad xanaaqsan tahay amba qof isdagaalaysaan, waxa wanaagsan inaan marna hadalka shaadhka lagala bixin, ma garanaysaa? Hadal qaaqaawan amba hadal xanaf leh amba hadal dadka meel kaga dhacayn lagu hadlo marnaba maahan, ma garatay? Iminka fanaaniintani dabcan heestan iyagu bay qorin, qof kalaa qoray, qof abwaana u dhiibtay, dabeedna way qaadeen, ma garatay? Markaasana maxaa ku kalifay inay wax saasoo kale ay bulshada lasoo hor istaagaan amba ay dad maaragtay meel kaga dhacaan, ma garatay? Markaasaan is waxa sababta waxa weeyaan, qofka bini aadamka hadduuna mabda lahayn, qof kasta wuxuu dhiibi karo, odhan kara waxaan dhe, waxaan ku hadal, cidan canaano, cidan caay, cidan, ma garatay? Waa qofku markuuna mabda isagu lahayn wuxuu diidayaa ma jiro, ma garatay? Qofku inuu bilaa mabda noqdana waxa keena qofku inuu isagu isgaranayn. Marka adigu isgaranayn, eed qiimaha garanayn, ee adigu is ixtiraamin, ee ujeedadaada maxay tahay? Maxaa fanaan u ahay marka horeysa? Maxaan u heesayaa? Maxaan rabaa inaan ka gaadho waxaan samaynayo? Marka waxa aanad isweydiinin, wax kasta waad aqbalaysaa. Wax kasta markaad aqbashidna, cumaamada adaa iskala daadegaya, ma garatay? Ani waxaan aaminsanahay heestani cumaamadda kamay tuurin dadka loo qaada amba dadka lagu canaananayo amba dee lagu hanjabayo, balse wax cumaamadda ka tuurtay qofkii sameeyey iyo ciddii qaaday, ma garatay? Saasay muhiim u tahay hadalkaynu odhanayno inaynu had iyo jeer ka fiirsano, waayo hadalkan idhaahno inagu naga turjumaya. Imika anu waxaan idhaahdo aniguna muxuu iga turjumaya? Haddaan ku caayo anu baa is caayay, haddaan ku amaano anigu iga turjumaya. Mar kastaba waxaan idhaahdo iyo hadalkaygu anigu iyo qofka anigu ka turjumaya, ma garatay? Marka markaad bulsho hor taagan tahay eed maaragtay fanaanta amba waxa doontaba haw, in hadalka xarafta la iska ilaaliyo oon ummadda meel lagaga dhicin.
Heer aakhiraada kala jirin Camar aan Soomaali lahayn mali oraya.
Yara dhegeyso. Iga dhegeyso, iga dhegeyso.
Shut up ku dhahay, shut up ku dhahay, isarara war adi maalinkaa soo baxdo aabbaha iyo Muuse Bixi ku dhal was waa ku dilaan ku dhahay.
Faiza, Faiza.
Waryaa Etoobiyaano ka cooyadaa wasa inta Muuse Biixi Xasan Sheekh Maxamuudaa sheekeysanaya, maxaa ku gaaray?
Daa wuxuu wadaa aynu inanka la eegnay, daa bal horta daa ha hadle.
War aamus adi bastar yahow, bastarka kala jirin, ma hadli kartid meeshaan, anaa ka hadlo ore anigoo faisafanaya ku dhahay.
Ha hadle.
Xabashkan wax inta keeniyuu sheegaa, dadkiisana waa canshuura cidda kaala soo noqo, kooluu iska aadaa, fiiri kooluu nacaladaa taa soo dhaqo, soo dhaqo aabbaha iyo doofaarta iyo tii tuugsan jirtay baataa jacaaqataraasasabadhacakataba eeda ku dhasho ku dhasho sharbuudada ku dhasho khriska fir oree ka oree ah ninkan korkaaga fuula fiiri Muuse Bixi waa fududii dhagaankaaga xareena maala deeta filada kaana kalkalyoonisi basiita ka tafas maxaad mu hadda dhaba ku aabbaha iyo sharbuuda magaciisii aqrisay baabaa uu qornaa nacalaa adis baabadii iyo saka shuukadii shundhaarti ku dhashubasay iyo baastarada dhiikan jirtay. Waryaa futa waaweynaa kugu yaala, fiiri, ma soontiin, ma salaadin, wejigiina madoob waaye, nacaladaa idinka muuqato, hilib ceeriinaa cuntiin, waraawdado baa tihiin. 2018-dii fiiri, bahal ahaana la idin dili rabay Ameerikaanka Somaliland intuu kasoo degto Etoobiya usii socdo, fiiri, waa la idin cuni rabay. Nacalaa iitii bisbaaska cuni jirta iyo shaka suukada dhaadhaanta qunfacda khasiiska khasabada xaadsigta kasmacalshirid. Ay waryaa ma carare, ma carare, kaala marka adi meeshaa ka baxsanaysaa liska rabaa aabba.
Warniyo horta aniga maanta haddii jirkeyga la saro dhiig xataa ka imaamaa ciile madax ila xanuunaya, sababtoo adduunka waxaa ugu xun qof walaalka adiga wanaagiis ka talinaysid oo adigana karfantaada tolacay. Sababtoo waraa Somaliland saa anaga u jecelnahay, aan madax u saaranayno, aa u leenahay dadkan walaaladiin waaye, madaxdooda iyo dadkooda caanka ahaa xun, dadkan waa fiican yihiin, saa isku leenahay. 80% waxaas waa been. 80% wixii Somaliland kasoo jeedo dhan waa wada xun yihiin. Yo, anaa runta idiin sheegaya, 20% bisa fiican. Sababtoo waryaa Somaliland 80% haddayna xumeen, qof maanta Somaliland ka tirsan oo madax ama xil ka hayo ama qof caan oo fanaan oo la yaqaan maanta Soomaaliya hadduu kusoo dhago ama Xamar uu kusoo dhago, waxa comment u gelaya reer Somaliland oo ku taageeraya ku dhawriyaa ma maleysan kartid. Annakana xataa ciyaal Xamarnahay, qof naga mid ah haddoo maanta Somaliland soo caayo, saa anaga commenti u wada daadanin aan leenahay dadkan walaaladiin waaye ka leexda, ayadana ma maleysan kartid. Marka dadka horta ma dhoohan yihiin, waxay ku leeyihiin cadow Xamar igaga weyn ma jiro, Amxaaraa Xamar noogaga xigto, Garoowe iyo Xamarbo Amxaaraa noogaga xigto. War Amxaara maxay ku tartaa?
Amxaara maxay kuu tartaa? Amxaara maxay kuu tartaa? Sheeg. Annakaa Soomaaliya, annakaa af Soomaali kuwada hadla, annakaa diin naga dhexeysaaye, Amxaara maanta waxay kuu tarto maxay tahay? Intaas iga jawaab. Warniyow fiiri, dadkan waxaa la dhahay qofkii wanaag kugula dhaqmaa wanaag lagula dhaqmaa. Dadkan haddayna wanaag rabin, anina dadka waxaa kula tali lahay ayakana inaan wanaag lagula dhaqmin, sababtoo qofa adiga ammaanaysa maalintiisa oo xuriyadiisa qofa u hambaliyeysa oo adigana maalintaada xuriyadda kasoo horjeesanaya heestan kusoo qaadaya, dee waxan waa qalad walaalayaa, waxan waa qalad, yaa la isku xadgudbin.
Laakiin Xamar kuwii xalay heesta qaadayey, wiilasha xalay heesta qaadayey, horta sharmuutadu ma ogtahay heesa abaal lahayn. Isaaqa fanaaniintooda waa nooca ah, wallahi diin wa rabbulkacba. Sababta taa u leeyahay waxa weeye, nimankan Isaaqa la yidhaahdo fanaaniintii xalay halkaa joogay maalinta Xamar bay joogeen oo ka soo heesayey, waa loo kala kiciyey. Fanaaniinta gobolka Banaadir baa soo dhoweeyey. Taa ku eedeyn maayo. Marka annaga fanaaniinteennu iyo Isaaqa fanaaniintooda labay kala yihiin. Marka iyaga fanka aad bay u jecel yihiin in Xamar lagu soo dhoweeyey, waxaasoo dhan waa iska Soomaalinimo, waa ogolnahay, maasha Allah. Laakiin mid baa meesha taalla. Nimankii xalay meesha ka heysayey, ma aaminaysaan in magaalada Xamar ay hadda ka yimaadeen? Xamar bay hadda now ka yimaadeen, xilligaan now bay Xamar ka yimaadeen. Marka ayaandara lixaadkeeda le waxaa leeyahay. Marka Isaaq hal midoo awal u badqabay waa fankii weeye. Fankiina hadda wuxuu ka noqday Catoosh iyo wuxuu ka noqday Socdaal. Waxaa kaloo soo haray dagaal ool baan Isaaq la weydiinayn. Soomaaliya o dhan waa ka markhaantise u jabeen, dagaal ugu jabeen oo Harti ugu jabeen. Marka inay Hartina xantaanna, dee ninaa ka adkaatay oo kusoo xantay ama nin hataa ka adkaatay kusoo caayey, de waxaa jara nima ciilay baa i caaya, nima aniga ciilay baa aniga i caaya. In aniga marka maanta Hargeysa hees laigaga soo caayo ama in aniga Hargeysa maanta hees wax liiga soo yidhaahdo, horta ninaan ciilay baa i caaya. Laakiin run sheeg baa waa ceeb sheeg. Xamar Hargeysa waa u roon tahay. Shalay xilligii Siyaad Barana waa u roonayd, saraakiisha ugu badanna iyaga ahaayeen, caasimadda labaadna iyagaa la siiyey. Maantoo Xasan Sheekh Maxamuud joogana waa u hiilinayay shalay, haddana waa u hiiliyaa. So Etoobiyaan buu ka celinaya, taasiba waa hiil.